Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta khudbadeenna wax yar isdultaagi doonaa Alla ka cabsiga iyo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xaqiiqadeeda, iyo maxaa aynu dheeraad ka helaynaa haddii aynu la nimaadno Alla ka cabsiga. Walaalayaal, Alla ka cabsigu iyo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay cinwaan u tahay inuu qofku aakhiriya adduunba uu guulaysto. Alla ka cabsigu adduunkana badhaadha ayuu qofku ku noolaadaa markuu la yimaado, aakhirana Jannatulfirdows buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mannaysanayaa. Xaqiiqadeeduna waxay tahay sida Ibnu Mascuudin radia Allahu canhu uu tilmaame, uu yidhi: taqwadu waxa weeye an yutaaca Allah falaa yucsaa, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ateeco oo aan la caasiyin, wa an yushkara falaa yukfar, iyo in lagu mahadnaqo oo aan laga gaaloobin, sidoo kalena an yudkara falaa yunsaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba la xasuusnaado oo aan la ilaawin. Cumar ibn Cabdicasiizi raximahu llahu isna waxa uu ku tilmaamayaa inayna taqwadu aanay ahayn qofku inuu maalintiina soomanaado, habeenkiina uu cibaado iyo Ilaahay uu hor istaago, inta ka dhaxaysana qofku xaaraantii uu iska mulaaqdo, bal ay tahay taqwada Ilaahay tarku maa xarama Allah wa adaa'u ma ftarada Allah, inuu qofku uu ka tago wuxuu Ilaahay ka xarimay, sidoo kalena uu la yimaado wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay. Cali bnu Abi Taalib radia Allahu canhu isna waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi: taqwada Ilaahay wahiya alkhawfu min aljaliil, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynida badan laga cabsado, waalcamalu bitanziil, kitaabka Ilaahay soo dejiyena qofku inuu ku camal falo, waalqanaacatu bilqaliil, iyo inuu qofku ku qanco inta yare Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, walisticdaadu liyowmi alraxiil, iyo inuu qofku u diyaar garoobo maalinta loo guurayo, maalinta qiyaamahee dambaysa. Talq ibnu Xubaybin isna waxa uu ku tilmaamaya, uu leeyahay: attaqwa an tacmala bitaacati illaahi calaa nuurin min Allah. Taqwadu waa inaad samaysidood la timaadid daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo ku dul sugan nuur xagga Ilaahay ka ahaaday, oo aqoon iyo cilmi aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ateecaysid aad garanaysid. Sidoo kale tarjuu thawaab Allah, Ilaahay adigoo rajaynaya thawaabkiisa inaad daacadaa la timaadid, wa an tatruka macsiyata Allahi calaa nuurin min Allahi takhaafu ciqaab Allah, iyo in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsidiisa ka tagtid adigoo garanayo, aqoon u leh, sidoo kalena takhaafu ciqaabah, ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Taqwadu, walaalayaal, ahmiyaddeeda waxayna tusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii hore iyo kuwa dambaba waxa uu u dardaarmay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba waiyaakum an ittaquu Allah. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, Ilaahay ka cabsaa la leeyahay Nebi Maxamedow. Mu'miniinta ayuu Ilaahay faray inay taqwada iyo samafalka isku kaashadaan, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamiica annaas, ummadda oo dhan, keeda mu'minka iyo keeda gaalkaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray inay Ilaahay ka cabsadaan. Yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Dad yahow buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, ka cabsada Ilaahay idin abuuray, oo gaala Ilaahay kaga cabsada inaad iimaan la timaadaan oo gaalnimada ka tagtaan. Mu'miniinayna Ilaahay kaga cabsada inaad Ilaahay taacadiisa la timaadaan, wuxuu idinka diidayna aad ka hadhaan. Walaalayaal, cabsida Ilaahay qofku markuu ku sifoobo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado, Ilaahay dheeraad iyo thamaraad iyo midho ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayaa. Waxaa ka mid ah Ilaahay waxa uu furayaa jidka hanuunka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furayaa. Waxa uu Ilaahay siinayaa waxa uu ku kala garto xaqa iyo baatilka, macrifo uu ku kala garto iyo wax uu ku kala saaro. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala fii suurati Alanfaal waxa uu Ilaahay leeyahay subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayagfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Dadka iimaanka laga helayo, haddii aad Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay furqaan buu idin yeeli doonaa, waxaad ku kala saartaan xaqa iyo baatilka oo aad nuurka iyo wanaagga uu xaqu leeyahay ku garataan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin yeeli doonaa. Ilaahayna dunuubtiinna ayuu dhaafi doonaa, waanu idin dembi dhaafi doonaa buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qofka Ilaahay ka cabsada aqoonta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furaa. Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah wallahu bikulli shayin caliim. Ilaahay waxa uu tilmaamaya subxaanah, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa aqoon iyo cilmi idin bari doona buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay, walaalayaal, waxa uu qofku ku helayaa inuu helo nuur uu dariiqa xaqa ah uu ku garto. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waaaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi wayagfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Kuwa iimaanka laga helayo Ilaahay ka cabsada, rasushiisana rumeeya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laba dheefood oo naxariista Ilaahay buu Ilaahay idin siinaya. Wuxuu Ilaahay idin yeelayaa nuur aad ku socotaan oo dariiqa aad ku garataan. Ilaahayna waa uu idin dembi dhaafaya, waa dembi dhaafe naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay, walaalayaal, iyo taqwada Ilaahay waxaa lagu helaa inuu Ilaahay camalka wanaagsan inuu kaa aqbalo. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku tilmaamay: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay kuwa Alla ka cabsada ayuu camalka ka aqbalaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa salafka waxaa laga soo wariyey qaar ka mid a inay odhan jireen: aayad Qur'aanka Ilaahay ku jirta aad baan waxa weeyaan aan uga helayaan u jecelahay bay odhan jireen qaar ka mida salafku. Markii la weydiiyeyna waxay yidhaahdeen waa aayadda uu Ilaahay leeyahay: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Marka cabsidaa Ilaahay ee aan rajaynaya inaan ku sifoobay ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga rajaynayaa inuu camalkayga aqbalo, lianno Ilaahay waxa uu sheegay qaar aanu camalkooda ka aqbalayn: anfiquu tawcan aw karhan lan yutaqabala minkum inakum kuntum qowman faasiqiin. Kuwa munaafiqiinta ah bixiya baa Ilaahay leeyahay, amba si aad waxa weeye jeceshiin amba si qasaba ku bixiya, laydinka aqbali maayo. Marka cabsida Ilaahay qofka ku sifooba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka ayaa uu ka aqbalaya. Walaalayaal, cabsida Ilaahay inuu qofku Alla ka cabsado, taqwada Ilaahay uu la yimaado, waxa uu ku mutaysanayaa inuu noqdo kuwa Ilaahay agtiisa ugu karaamada badan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taa Qur'aankiisa inoogu tilmaamay. Waxa lagu karaamo bataa, waxa sharaftu ay ku jirtaa, waxa dheeraadka lagu kala helaa inay tahay Alla ka cabsiga. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa in qabiilooyinka waxa weeyaan iyo shucuubta la yskaga yeelay si la yskugu garto, laakiin taa aan lagu kala dheefin inuu qofku laandheero iyo uu ku faano. Waxa lagu faanaa, laandheeraha lagu noqdaa, lagu sharaf mutaa inay tahay Alla ka cabsiga. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa ugu sharaf badan oo ugu karaamo badan kiina idinku Alla ka cabsiga badan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedna xajatulwadaac waa kii tilmaamayay ee lahaa: Carabina cajami kama fadli badna, cajamina carabi kama fadli badna, mid casi mid madow kama fadli badna, mid madowna mid cas kama fadli badna. Laakiin fadligiiyo dheeraadka waxaa lagu kala helaa ilaa bitaqwa, Alla ka cabsiga ayaa lagu kala helaa. Walaalayaal, Alla ka cabsigu qofku waxa uu aakhiro u sahay qaato waa waxa ugu wanaagsan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay: watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Ilaahay waxa sahay qaata buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Zaad la qaato iyo sahay la qaato waxaa ugu khayr badan Alla ka cabsiga buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsiga, walaalayaal, waxaa lagu helaa inuu Ilaahay dhibaato kastoo qofka soo gaadha meel uu uga baxay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wax kastoo muruga iyo hami ah iyo dhibaato kastoo soo gaadha makhraj iyo meel uu uga baxo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyaa. Taqwada Ilaahay waxaa lagu helaa inuu Ilaahay arsaaq aadan filanayn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo. Waman yattaqi illaaha yarzuqhu min xaysu laa wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka arsaaqayaa meel aanu ka filanayn. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay qofka Alla ka cabsada inuu Ilaahay arrimihiisa u fududaynayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka cabsada arrimihiisa ayuu Ilaahay u fududaynaya, waxba ku adkaan maayaan, Ilaahay baa lambarada iskugu hagaajinaya, way u fududaanaysaa. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay qofka Ilaahay ka cabsada ajar weynna inuu helayo, dunuubtana inuu Ilaahay kaga dhaafayo. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih wayucdim lahu ajra. Qofka Ilaahay ka cabsada Ilaahay ajarkiisa ayuu u weynaynayaa, dunuubtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kaga dhaafaya. Taqwada Ilaahay, walaalayaal, waxaa lagu helaa barakaad iyo waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dal iyo dunyaba inuu Ilaahay barakeeyo. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dadkii magaalooyinka u saaxiibka ahaa hadday iimaan iyo Alla ka cabsi la iman lahaayeen, Ilaahay barakooyinka samada iyo kuwa dhulka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saari lahaa. Taqwada Ilaahay, walaalayaal, waxaa lagu helaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu naxariisto. Waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuhaa liladiina yattaquun buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Naxariistaydu shay walba way ka ballaadhatay, waxaan siinaya oo aakhiro ku gaar yeelaya baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay ka cabsada. Wahada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo kitaabka Ilaahay raaca buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, si aad naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala u heshaan. Walaalayaal, naxariista Ilaahay iyo maxabadiisa iyo maciyadiisa iyo inuu Ilaahay kuu gargaaro oo kuu hiiliyo oo macaaga noqdo ayaa cabsida Ilaahay iyo Alla ka cabsigiisa lagu helaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taa tilmaamay: balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Qofka ballanka Ilaahay fuuliya oo ballankiisa oofiya, Ilaahayna ka cabsada, Ilaahay waxa uu jecel yahay dadka muttaqiinta ee Ilaahay ka cabsada. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay waxa uu macooda yahay kuwa Alla ka cabsada ee ixsaanka iyo samafalkana la yimaada buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wattaquu allaha waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay ka cabsada oo ogaada inuu Ilaahay dadka muttaqiinta ah macooda yahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Walaalayaal, Alla ka cabsiga waxaa lagu helaa marka ay dadku meel khatara ay galaan ee naarta lagu wada arooro. Ilaahay waxa uu tilmaamay inuu dadkii Ilaahay ka cabsanayay Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadin doono. Ilaahayba subxaanahu wa tacaala fii suurati Maryam waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay mid kastoo ka mid ah dadka, gaal iyo muslimba ha noqdee, in ay naarta ku aroorayaan maalinta qiyaamaha. Aroorkaasi talow ma jidkii siraad bay marayaan, mise way ka ag dhowaanayaan, mise naartayba gelayaan? Intuba culimmadu waa ay tilmaamaan oo way sheegaan, laakiin naarta in lagu aroorayo oo dhammaan naarta lagu aroorayo buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Taasina arrinkaasina arrin laasim ah oo Ilaahay jaangooya inuu yahay. Marka naarta lagu wada arooro, Ilaahay waxa uu tilmaamay dadka qaar un inay badbaadayaan. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay: huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahay waxa uu leeyahay waxaanu badbaadinaynaa aladiina attaqow, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday ayaanu badbaadinaynaa. Ama aldaalimiin iyo kuwa Ilaahay ku xadgudbay, wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, kuwa Ilaahay ku xadgudbaya aalimiinta ah, kuwa xadgudbay daalimiinta ah waxaanu kaga tegaynaa buu Ilaahay leeyahay naarta iyagoo oo jilbaha u fadhiya oo jilba joog u fadhiya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay inuu naarta uu kaga tegayo. Marka ay dadku naarta wada galaan, dadka mutaqiinta unbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadinaya. Waxaa taasii caddaynaysa aayadda kale fii suurati Zumar ku jirta oo Ilaahay leeyahy: wayowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabiriin wayunaji illaahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum asuu walaa hum yaxzanuun. Maalinta qiyaamaha buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaad arkaysaa kuwii Ilaahay beeniyey ee ku been abuurtay maalintaa qiyaamaha wejiyadoodu iyadoy madoobaatay ayaad arkaysaa. Miyaanay jahannamo ku sugnayn mahwo iyo hoy ay gelayaan dadka Ilaahay xaqiiska iska kibriyey? Ilaahay waxa uu tilmaamay maalintaa ay kuwa Ilaahay iska kibriyey ay naarta ay hoy u noqonayso inuu Ilaahay qaar badbaadinayo. Wayunaji illaahu aladiina taqow, Ilaahay waxa uu badbaadinaya kuwa Alla ka cabsaday bimafaasatihim, liibaantooda darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaanta ay liibaaneen ay la yimaadeen taqwada Ilaahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadinaya. Xumaani taaban mayso maalintaa qiyaamaha, dadkaasi murugoon maayaan Alla ka cabsaday, waayo waxay haystaan aalad iyo qalab ay ku badbaadaan, waa Alla ka cabsi ayay haystaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Maalintaa qiyaamaha, walaalayaal, kuwa Ilaahay ka cabsada Ilaahay waxa uu soo dhowaynayaa sida wafdi boqorka u yimid oo kale. Ilaahayba subxaanahu wa tacaala tilmaamay: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Markaanu xusuusa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala maalinta aanu keenayno mowqifka qiyaamaha dadka muttaqiinta ah iyagoo mukaramiin ah oo wafdi ah oo la karaameeyey oo la weyneeyey oo Ilaahay boqorkaa xaggiisa uu waxa weeyaan wafdi ku ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Dadka muttaqiinta wafdi waa kuwo wafdi ah oo la karaamaynayo oo la sharfaayo oo la weynaynayo iyagoo ah bay imanayaan Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayntii, walaalayaal, dadka muttaqiinta Ilaahay ka cabsadaa jannada ayaa daar iyo hoy u noqonaysa maalinta qiyaamaha. Ilaahay baa Qur'aankiisa aayaad aad u fara badan ku tilmaamay: ina almuttaqiina fii jannaati wanahar wala nicma daaru lmuttaqiin jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Aayaadka iyo kuwa la midkii waxay tilmaamayaan jannada waxaa lagu galaa inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga cabsado. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa Ilaahay ka cabsada ee jannada Ilaahay tilmaamay waxa u wanaagsanaatay hoy la gala jannada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu karaameeyo. Kuwa wafdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu imanaya maalinta qiyaamaha Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Waxaynu Ilaahay ka cabsanayna inuu Ilaahayna siiyo taqwo aynu Ilaahay daacadiisa kula nimaadno, xumaanta iyo xaaraantana aynu kaga dheeraanno. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.